10-kii bisha Maskaram sanadkan 2011-ka ee tirstaariikheedka dalkan Itoobiya, waxaa golaha kaabineetka ee deegaanku ay go'aamiyeen in albaabada loo laabo jeelka dhexe ee Jeel Ogaadeen loo yaqaano. Haddaba wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayna wehelinayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka, qaar ka mid a xubnaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqul insaanka oo ay ka mid ahaayeen Cabdirashiid Cali Shucaac iyo Cabdulaahi Xuseen iyo dad bulshada magac ku leh ayaa booqday Jeel Ogaadeen, iyaga oo soo indheindheeyey goobihii ugu xumaa ee tacadiyada bini'aadamka lagu samaynayey, islamarkaana sharaxaad laga siinayey goob kasta iyo nooca ciqaabta ee lagu samaynayey, oo shakhsiyaadkii soo maray ciqaabta lafteedu ay ka warbixinayeen.
Halkan waxaa ku jiri jiray ilaa 10 qof baa marmar lagu xarayn, marmarna hal qof baa lagu xarayn. Biyaa lagu shubi jiray, xaarna waa lagu shubi jiray labadaba. Halkan saadan u fadhiisanin waa meelihii maxaabiistan iyo dhallinyaradan oo dhan ay ku jiri jirtay. Marka qolalka dadka lagu ciqaabo ayay kow ka ahaa, laakiin marka jiif iyo joog qolal la yidhahdo aan kutusi doona laga soo baxo, halkana nafis u ahaan jirtay. Nafis, gogol ma jirin, waxba ma jiraan, qofkuna wuu qaawan yahay mar walba. Qaar badan baa macnaha magacyadooda xataa ku qoran yihiin. Marka qolalkan qolalkiibuu kamid yahay. Qolalka yaryar ee tuuliga ana waan kutusi doonaa haddii la yidhahdo oo jiif iyo joog la yidhahdo. Kaa marka laga soo baxo, laakiin gurigani waa guri weyn oo gurigaagii oo kale aad ka dhiganayso weeyaan.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa weeye waa suuliyadii qabayska ah. Suuliyadan waxaa weeye waxyaabihii ka dhici jiray waxaa ka mid ahaa dadka markii ay lasoo caqabadeeyo, wax caqabad la yidhahdo lagu sameeyo, halkan ayaa la keeni jiray. Halkan haddaad nasiib leedahay ama labo ama saddex qof aad ku noqonaysaan, haddii kale dhowr iyo toban qof aa halkan gelayso. Maxamed Anni iyo Shuuriye Maxamed Aadan qolkan iyo qol ku xiga 11 qof bay ku jireen. Halkan nabadgelyo kuma helaysid adoo sibidhkaa jiifa, buumo keliya ayaad qabtaa. Mararka qaarkood hidaar temperatureka magaalada waa aad buu u qabow yahay. Habeenadaasaa biyo lagugu daray, halkana lagu seexin. Afar jeer baa habeenka lagula bixi. Maqribkii markay noqotaa nabadgelyo kuugu dambayn. Maqribkii wixii ka dambeeya waxaa weeye ciqaab baa kuu bilaaban. Halkaasaad waxaa ku akhrinaysaa inta xirsi aayad kursi ilaa intaad garanaysid baad habeenka halkaa ku dhammaysanaysaa. Dhammaan qolalkan waa lagu jiraa. Waxaa jiifka kuu diidaya hadday habeenkaa kuu noqoto inaad yaro badbaadid, dhammaan halkana lagu jiraa. Askarta sawaxan badan bay leeyihiin, socodkoodaad ka nixi, wadnaha ku gariiri, markaasaa la furi kan kugu xiga, ayaad kursidii baad sii wadan. Waxaa mararka qaarkood aad garan waayi waxaad isku ku xirsi xirato. Halkan marka lagugu soo garaaco, qofkii kugula jiray argagax baa kusii dhici, waa lagaa sii qaadi. Halkan marka waxay ahayd goob run ahaantii aada u ciqaab badan, goob marka aan soo xasuusano ayaan isbedelno. Waxaa weeye jiif iyo joog baa loogu magac daray. Qolal kasii yareed baa jira kuwan, madaxweyne. Halkan waxaa weeye wixii ka dhacay wax maskaxda bini aadamka soo geli kara ma aha. Techniqueskii Guantanamo Bay, Abu Ghraib, interrogation methodskii wax ka baxsan oo meel laga keenay aan la garanaynin baa halkan ka dhacay, madaxweyne. Run ahaantiina waxaa loo baahan yahay taariikhdii madoobeyd ee aan anagu soo marnay ee 10-kii sana halkan ka soo dhacaysay in bulshada aan la wadaagno. Waxaana aada ugu mahadsan tahay waxaa weeye maanta inaad imaatid oo dhex soo dhex istaagtid.
Meeshan anu waxaa ku jiray muddo 6 cisho ah. Waxa weeye shakhsiyaadkii markaa meesha ay keenay waxaa kow ka ahaa brotocoolkii, macni waxa weeye Cabdi Iley oo Sanyaro la dhihi jiray, Cabdiraxmaan Labagole iyo Sheekh Mukhtaar. Waxaa mucjisada igu badnayd ahayd marka meeshan lagu geliyo waa lagugu dabooli. Waxaa jirtay ninkii xilligaa meesha ku qornaa, taliyihii xabsiga, kubshireerkii, bartan ay ku qaylayeen. Waxaan xasuustaa waxay iigu dhacdada badnaa hadda laba carruur oo ay dhaleen bay dhabta ku haysteenoo macni waxa weeye ay ku dul ciyaarsiinayeen meeshan, anigoo meesha ku rafaadsan. Waxyaabaha aadka aan u iloobin. Waxaa kaloo jirta meeshan marka lagu geliyo wax cunto ood helaysaa ma jirto, because meel lagaa siiya ma jirto. Xadhig baa lagugu xidhi, saasaa macni waxa weye lagugu sii daynaya. Qofka bini aadamkii toosu ma geli kara meeshan. Xadhigga marka lagugu xidho waa lagugu sii dayn, muddo nabaraad sii soconaysaa. Godku aad buu u dheer yahay, ilaa 6 mitir uu gaarayaa. Waxaa mucjisada ugu badan ahayd markaad madowga ka soo carartid, afaafka soo istaagto, halkan biyaa lala istaagaya, tuun baa socota, biyahaasaa macnihi lagu qabanaya si aad biyaha uga cararto ood gudaha usii gasho.
Intaasi kadib waxaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanku ayna ku wehelinayeen mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka, kuwa laamaha ammaanka iyo shakhsiyaadka magaca ku leh bulshaduba ay la kulmeen maxaabiista waqti xaadirkan jeelka ku xidhan ee u xidhan faldambiyeedyada ka madaxa bannaan siyaasadda.
Islamarkaana loo xil saaray sii deyntooda guddi baadhaysa muddada xukunkooda, iyadoo ay sii daynayaan maxaabiista dhammaystay muddadii xukunkooda, kuwa kalena lagu celin doono xabsiyadii goobihii laga soo xidhay oo wafdigu uu ka dhagaystay dembiyada ay xidhan yihiin. Waxaana si rasmiya maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Maskaram sanadkan 2011-ka albaabada loogu laabay jeelkii dhexe ee Jeel Ogaadeen ku magac dheeraa, waxaana la sheegay in laga dhigi doono madxaf.